Raba liibaan adduun iyo tu aakhara meeshanay taalla ay ogaanteeda laha waata meeshii laga helaayo oo aakhara markii la gaarana malaa'igtaaba lagugu dariba. Malaa'igta waa qofka xaafid alqur'aan. Marka Allah idin barakeeyo, hala maarata laga faa'iidaysto ilmaha. Nin kasta ilmihiisa si u wanaagsanaan laha, kuwii kale waaba laga kari laaya. Kuwii ilmihii marka stress baa ku dhacay, kuwan lugaha dhadheer soo min arkay ee timaha xirteen soo min arkay iskuul intee bogan markay waxa stress baa ku dhici. Marka dambe daawo isku duraayeen bacdi. Daawada maxay tahay? Yani kupunguza ile stress yao, eh? Soomaali they reducing and maaragtay waxa la yidhahdo stresska hay. Kuwa kale waxaa ku dhacay depression. Depression soo ma aqaantaan? Way iskila suicide, ayagaaba isqarxinayaan, ayagaaba ismarjin, geed bayba ka soo. Maxaa wuu akhristay, wuu rafaaday, haddana tacliin ma haysto. Gabdhihii jikooni ku dilaa kii kalena Soomaali, kuwa kalena asaga isdilayo, irbad isku dilaayo iyo drug. Kuwa kale waddaday taagan yihiinoo waxay midi bay la taagan yihiin, midi soo ma aqaan inay dadka dhacaan. Waa isla wiilka ogow, waa isla wiilka ogow. Allah idan barakeeyo. Aniga waxaan maaragtay dardaarmayaa dhallinyaroy iyo odayaalow. Hadday waxaa ka mid ahaa hadalladii ilmaha ay akrinayeen, cilmiga goormaa la bilaabaa, goormuuna ku eg? Dadka macallimiinta la yidhaahdo waxyaalahay underline gareeyaan mogson ya min almahd ila allaxd, min al eray arday baa taa ku dhawaaqahay. Cilmiga waxaa laga bilaabaa dharabta. Dharabta ilmaha markuu yaryahay, the nursery stage, marxalata maaragtay dufayliya, maaragtay rawdada hoose markuu ilmaha ku jiro, wuxuu ka soo bilaabayaa ardayga markuu yar yahay ilaa goorma? Ila laxd, ilaa laga gaaro luxudka marka loo dhigo, markuu qabriga. Ambiyada Ilaahay, Nabi Maxamed baa leh: waqul dhex nabiyow, zidnii rabbi zidnii cilman, illow ii kordhi aqoon, aqoontaadii diineed Ilaahu ii kordhi. Marka hadday meeshanay barwaaqo jirtaay, inteenan imaatay, bal inta kale u warrama. Gabdhaha soomiina arkayni diin say uga hadlaayeen, wiilasha soomiina arkayni diin filma iyaama mid yihiin. Taana ku darsanaya ayadda sosab sheekh ilmahan hadda nagu dul akrinaya, Ilaahay maarata khudbooyinka aragta akrinahayeen, kuwa wuxuu ka hadlayay ahamiyada ay leedahay luuqadana Carabiga ah iyo muxuu yidhi afsaxu luuqa fi lcaalam, waa luuqadaha midda ugu fasaaxa badan ee diintiisa uu ku soo dejiyo oo Qur-aanka ah. Maarata ikhwat aliimaan, luuqadaas oo la barto qofkaas faa'iido badan ayuu ka helay adduun iyo aakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay su-aashan oo kusoo koobaya, Ilahay baa na weydiinaya oo cilmigan ku saabsan oo aqoontan ku saabsan: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? May siman yihiin oo may eg yihiin oo ma isku midba qof aqoon diineed yeeshay iyo qofaan aqoon lahayn? Ninka Fircawn la yidhaahda halaag baa ku dhacay. Nimanka lugooye suxarada ahaana waxay ku badbaadeen aqoonta sixirkay lahaayeen. Markay ogaadeen sixirkooda inuu waxba taraynin, yay ogaadeen inay waxay hayeenba bilaash uu yahay oo Nabiyuna Muusa rumeeyeen. Fircoon jaahil bo hataa aqoon muu lahayn, ummi meesha ugu dambaysuu ahaa, alladii takabbara cala almala. Soomaal meeshii buu iska taagnaada asag. Kuwii kalena waxay dhahen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Leeyahay may siman yihiin qof aqoon leh iyo qof aanan aqoon lahayn? May siman yihiin? Ma sinno. Annagaa jawaabtana laga rabaa. Marka ilmaha iyo gabdhaha iyo wiilasha nolol wanaagsan, akhlaaq iyo diin iyo caqiido Ilaahu adduunku nagu noole iyo barwaaqa, aakharana nolol wanaagsan Ilaahu nagu noole. Ilaahay oo raalle naga aan u tagno, jannadaada na geli, naarahda naga badbaadi. Intaa maxaa lagu helayaa? Ilaahay diintiisa oo la barto oo lagu munco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.